Leelada qarax, leelada qarax, ka noolay, ka noolay ya cabbi, ka noolay, ka noolay, ka noolay, ka noolay, ka noolay. Dhilaa dhashay, way dantay, way dantay, way dantay, way dantay, way dantay, way dantay, way dantay. Dhilaa dhashay, dhilaa dhashay.
Waa dagaalkii saaka kooxda argagixisada ay ku qaaday degmada Ceeldheer ee gobolka Galgaduud. Dagaalkii saaka dagaal aad iyo aad u culus buu ahaa. Kooxda argagixisadu waxay adeegsatay qaraxyo oo gawaadhi ay kasoo buuxisay, weliba kuwa dheereeya ah, iyo sidoo kaleeto weerar infantry ah oo ciidamadii lugta ay soo geliyeen, balse jab xooggan baa meeshaas ka soo gaadhay. In ka badan 30 ka mid ah khawaarijtii meesha soo weerartay meydadkooda ayay halkaasi kaga carareen oo halkaasaa lagu dilay, walow weliba meydadka qaarkood hadda la iisoo sheegay in deegaanka Ceel Waarikow oo aan ka dheerayn degmada lagu arkay meydad hor leh oo markii hore dabcan iyagoo dhaawaca cararay. Waxaa gacanta lagu dhigay xubno ka tirsan kooxda ayaa gacanta lagu dhigay, oo uu ka mid yahay weliba horjoogihii gacanta waxa weeye hogaaminayey maleeshiyaadkan hogaaminayey. Waxaa intaas sii dheer, firxadkoodii ayaa weli haddana lagu sii daba jiraa. In badan bay jamco soo gaadeen ciidamada dowladda oo ay dhaheen maanta jamceha aan gaadno, oo waxa weeye been intii loogu soo sheekeeyey layidhi jamcadaad janno gelaysaan, laakiin maanta waxaysan filanaynin baa helay. Sidoo kale dhinaca dowladda naftarkeeda khasaare xooggan baa gaadhay oo run ahaantii Ilaahay Janatulfardows ha geeye, rag baa ku shahiiday. Lix qof ayaa la ii xaqiijiyey inay geeriyoodeen, ilaa dhowr iyo toban kalena ay uu dhaawac ka soo gaadhay. Bal waan dul istaagi doonaa xogaha guud ee dagaalkaasi, qaabka uu u dhacay iyo weliba xaaladda guud ee degmada Ceeldheer ee waqti xaadirkan, ciidamadii ugu tira badnaa oo halkaasi gaadhay, ragga dhintay iyo sidoo kaleeto wararka sheegaya in saraakiil ciidan ay ku jireen horjoogayaasha gacanta lagu dhigay ayaan muuqaalka ku qaadaa dhigi doonaa hadduu Alla idmo. Soo dhawaada idinkuna, muuqaalka like saara, siina share gareeya. Aan ku bilaabe, maanta dagaal aad iyo aad u culus baa ka dhacay degmada Ceeldheer ee gobolka Galgaduud. Degmadan waa degmo istraatiijiya oo bartamaha Soomaaliya markii la yidhahdo istraatiiji u ah. Kooxahan argagixisadaana way ku soo noqnoqdeenoo way ku soo noqnoqdeenoo waa ka quursan waayeen inay gacanta ku dhigaan. Saaka aroornimadii hiirtii hore, xilliyada dee dagaalka la qaado waad garanaysaane, salaada subax xilliyadaas ayaa waxa weeye inta badan weerarada qaadaane, xilligaas bay weerar kusoo qaadeen. Muuqaalkii horena waa idinkula wadaagay. Weerarkan waxaa hor socday qaraxyo sida caadada u ah. Waxaa fiican, ma ogtahay, in wax laga barto waxyaabahaas dhacayaay, in wax laga barto waa muhiim. Kooxdu markay weerar qaadayaan, dhowr gaadhi, saddex gaadhi, laba gaadhi bay iska soo horumarinayaan oo walxaha qarxa ay kasoo buuxiyeen. Naftiihaaligay usoo dhiibayaan, ku qarxi bay dhahayaan. Markuu jaah wareeraan oo ciidanku jaah wareero bay kuwii lugtoo aan ka dheerayn baa orod kusoo gelaya. Marka saas marka qorshahan waa qorshay laga bartay weeye. Ciidamadu marka heegan baa la geliyey, gawaadhidii baa la iska fiiriyey, iyagii baaba intayn soo gaadhin baa la qarxiyey gam oo lagu aaminsiiyey. Walow dagaalkan markaan qiimeeyey oo dhinacyo badan ka fiiriyey, ciidanka dowladda hubkay wataan waa hub fudud wey, hub fudud. Waxaad ka garan kartaa gaadhiga Leyla Calaawida kusoo ordaya ee qarxa xumbaarsan, ayaguu kusoo socdaa, cabbaar buu kusoo soconayaa. Markii dambe wuu damay, isagaa damay. Dee maa farsamada ka halowday, ma ninkii waday bay xabad ku dhacday, muu cabsaday, lama garanayo, laakiin gaadhigu waa damay, wuu istaagay, wuu damay gaadhigu, mase meeluhu fiirfiirine lama garanayo. Cabaar baa marka waxa weye xabaddu, sida hadda muuqaalkaba ka arkayseen, wuu damay, wuu damay, wuu damay, wiilka uu leeyahay wuu damay gaadhigu. Lama rabin inay ciidanka dowladdu halkaa gaadhiga ugu soo gaadhaba. Waxaa la rabay in markuu la arkay bidhaantiisaba hal baastuka lagu dhufto gig oo la damiya, ama qori weyn lagu dhufto, adigu wuxuu doonaba ha noqdeen, hal gantaal in lagu dhufto. Ciidan dowladeed oo furin dagaal ku jira oo qoryo waaweyn aan haysanin oo intaa gaadhi kusoo ordayo, gaadhigu hadduu istaagi lahayn dee meeshu usoo dhici lahaa, nimankan oo dhan buu wada qarxin lahaa. Marka arrintaana waa run ahaantii waa arrin aad iyo aad markaan qiimeeyey aan is tiri war ciidanka wax badan baa iyaga naftirkooda ka qaldan, laakiin waxaa Ilaahay mahadiya guul weyn bay ka gaadheen. Gaadhigiina ugu dambeyn waa la qarxiyey, kooxdii wadatay waa la laayey, kuwii weerarka soo qaaday meesha waxa weye gabalkoodii baa ugu dhacay, gabal baa ugu dhacay, gabal baas baa ugu dhacay. Horjoogayaashii ugu sareeyay waa la qabtay, iyagoo weliba xabada ay ku yaalaan qaarkoodoo xabada ay ku yaalaan baa la qabtay. Telegramkaad kasoo daawan kartaan, Warsan TV Telegramkeeda kasoo daawada.
Halkaasay meydadkii oo la jiidayo oo ciidamadu ay jiidayaan, kuwii dhaawacyada oo dhiigga laga dhaqayo, halkaas bay ka buuxaan. Halkaabaad kasoo daawan kartaan. Guul weyn ba ay ciidamada Soomaaliyeed yaa run ahaantii u soo hoyiyeen ummadda Soomaaliyeed, guul weyn oo taariikhi ah, sababtoo ah in badan bay kooxdan argagixisada ay isku dayeen inayntay gaadmo soo gaadaan wiilal Soomaaliyeed oo qarankooda iyo sharafka ummadda Soomaaliyeed difaacanaya, ay dhahaan waxa weeye mujrimiin baan laynay oo hebel baan laynay, oo ay meelaha daaqadaha ugu soo daateen. Laakiin maanta waxaysan filaynin baa halkaa kasoo gaadhay. Ciidamadii ugu tirada badnaa baa halkaa gaadhay oo gurmada, welina farxadkoodii baa lagu sii daba jiraa. Qayb yar baa ka baxsatay baa laleeyahay oo lagu sii daba jiraa oo markaa lagu sii raad joogaa. Waxaa intaas sii dheer, deegaanka Ceel Waariko oo aan ka dheeray magaalada ayaa ilaa iyo saddex qof oo weliba uu ka mid yahay nin sare oo hogaamiyaasha kooxda argagixisada gobolka Galguduud ugu xil saarnaa uu ka mid yahay ayaa meydadkoodii hadda laga soo helay baa laleeyahay. Intii lagu sii raadjoogay kooxda lasii cayrsanay ee lagu sii daba jiray meydadkii meesha loogu tegay baa leeyahay. Dabcan way qaadan waayeen, way wadi waayeen, ilaa qofka iyaga muhiimka wey mas-uulka way la cararayaan oo intay meydkiisa la carari karaan bay la cararayaan. Marka markay wadi waayeen laguna daba jiro oo baashu ay ka daba dhacayso ayaa halkaasi kaga carareen baa layidhi. Ciidanka gacanta kusoo dhigay. Weli way sii socotaa oo baasha dhowdeedaa lasii maqlaya. Waqti xaadirkan oo salaadii duhurba aynu joogno waa lagu sii raad joogaa. Ciidamo badan baa halka gaadhay, waa lasii baxay, gawadhi baa laga daba qaatay. Waxaa la yidhi bal gobolkan gebi ahaanba si aysan mar dambe usoo haweysanin aan soo tirtirna baa la yidhi. Marka ciribtirkooda ayaa lagu guda jiraa. Hambal yaan leenahay, guul weyn baa dhacday. Taasi waa dagaalka iyo guusha ay ciidanku gaadheen. Kooxahan argagixisada waayahan dambe waxay sameeyeen rogaal celin kadib markii dowladdu ay xoogaa ka mashquushay. Horeyna waan u sheegay oo dhowr maro horena waan ka hadlay. Dowladdu waayahan dambe doorashooyin iyo howlo kale iyo shirar, waxa weye mucaarad iyo muxaafida, howlahaas bay dowladdu horta ku mashquushay. Howlahaas waxay marka keentay in kooxdu ay soo rogaal celiso, Shabeellada Dhexe ay qaybo badan ka qabsato, Shabeellada Hoose ay qaybo ka qabsato, Galguduud oo laga xoreeyey 3 sano ka hor ay soo haweysato, gobolka Hiiraan ay qayb ka qabsato oo culays weliba haddana ay soo saarto, ay isballaadhiso, awooddeeda caalamka istusiso ayay waxa weeye yay sababtay. Waxaa la rabaa marka abaabulkan hadda socdaay dowladdu in wax walboo dhacaba aan laga mashquulin. Kooxdu tabar male, waa wax naflacaariyo inay gaadaan, gaadma sameeyaan mooyeene wax ay qaban karaan ma jiro, waxa ma qaban karaan. Markii dagaal foolka foole la yidhaahdo, waxa weeye barqi baa laga baxaya. Laakiin dhibka jiraa waxaa weeye gaari baa waxyaabo qarxa laga soo buuxin, mid dhimir kala oo waalan baa loo soo dhiibi, oo isagu dee waxa weeye waxa qaba mooye waxba aan garanayn oo doqonaa loo soo dhiibi, oo casaasa oo ama waalanba ayaa loo soo dhiibi, orodaysa soo qarxi jannaan ku geynaa la dhihi. Kuwo kaloo maleeshiyaada oo wada duran oo kiniini buluuga maarata afka loo carabka loo saaray oo daroogaysan oo daawo lasoo siiyeyna waxaa la dhihi dabagala idinkuna janno ka daba aada. Waa gaadmo. Marka taas gaadmada waxaa la rabaa marka in si aysan gaadmaba u samaynin meeshooda fadhigooda in lagu weeraraa la rabaa, sidii waagii hore dagaalkii madaxweynaha uu horkacayay la sameeyey. Waa in fadhigooda lagu weeraro. War haddaan fadhigooda lagu weerarin nimankan waxa weeye iyaga kusoo gaadi gambayna kaasiin, wayna ku niyad jabin. Shacabka Soomaaliyeed bay waxa weeye niyad jabinayaan, ciidankana way baabiinayaan. Waxaa la rabaa marka dowladda aan leenahay dagaalada ha la qaado, weerarada ha la qaado, nimanka fadhigooda ha loogu tago. Muxuu yahay ciidankan kumanaanka kun ee xeryaha iskaga jira? Maxaa xerada loogu jiraa? Waxaa la rabaa ciidanka in la dagaal geliyo, waxa weye saadkooda la diyaariyo, waxooda la diyaariyo, howlwadeenadooda o dhan la hor istaajiyo. Nimankan fadhigooda ha lagu weeraro oo diyaaradahan waxa weeye dowladdu ay leedahay ee waxa weeye iska xeryaha iskaga jira nimanka waxa weeye dagaalka la qaadaye lugta ee fantariga iyo diyaaradaha la iskugu daro. Markay diyaaraduhu duqeeyaan, ney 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 kasaar ciidanku ha galo oo nimankan waxa weye ha lala dagaalamo, dhulka ha laga saaro. Dowladdana saasaan leenahay oo mar dambe mashquul yuusan dhicin. Insha Allahu wixii kasoo kordho waynu eegi doonaa. Intii dhimatay Allaha u naxariisto, inta dhaawacantay Allaha u boogadhayo. Geesiyaasha maanta ku shahiiday eheladii iyo qaraabadii ay ka tageenna waxaan leenahay sabir iyo iimaan Allaha inaga siiyo, weliba ummadda Soomaaliyeedba. Inta dhaawacana Allaha u boogadhayo ayaan leenahay. Inta joogtana guusha maanta aad soo hoyeyseen hambalyo, hambalyo, hambalyo ayaan leenahay.